Nicmada koowaad ee uu Ilaahay dadka u sheeganaya waxay tahay inuu Ilaahay waxyi u soo diray addoomihiisa loogu digayo kelmadda tan inay xejiyaan. Saa awgeed ayuu Sufyaan ibnu Cuyayna, waa min xufaad alxadiid ama waa sheekh Alimaam Shaaficiy, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaadi nicmatan acdamu min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Qof bini aadama buu leeyahay, Ilaahay nimco ma siinin ka weyn inuu baray laa ilaaha ila Allah. Waa nimcada ugu weyn buu leeyahay qof bini aadama Ilaahay siiyey, waa nimcada tan in la baro. Waa Qur-aanku kuugu tilmaamaya inay tahay alcurwati alwuthqa, faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Guntinta aan go'in, xadhigga aan go'in, la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Haddaba warka koobani waxa weeyaan, ahmiyadiisa waxaa tilmaamaya in Rabbi uu sheegayo waxa loo abuuray dadkuba inay yihiin inay Ilaahay ictiraafaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasina inay tahay rususha ta loo soo diray inay saxaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dameer fuushan, Cufayr la yidhaahdo, dameer Cufayr la yidhahdo isagoo fuushan ayuu Mucaad ibnu Jabal oo nin dhallinyaraana soo qaaday. Madaxweynuhu ummadoo dameer saaran ka warran oo weliba lala fuushan yahay, yani waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saan kibir iyo waxaasi ugu jirin, isagoo heli karayay wax ka waaweyn, dameer buu iska saaraa. Mucaad ibnu Jabal la dameerkuu la fuushanaa. Anigii nebiga wax noo dhexeeyey ma jiran buu leeyay, mu'akharatu raxal mooyaane, koorahan yare baalka la saara mooyaane, wax kaloo noo dhexeeyey ma jirin. Ayuu nebigu ii yeedhay buu yidhi. Waa xadiidkii macruufkee saxiixayn ku yaalla. Dhowr goor buu ii yeedhay, markaasaan markasta idhahdaa buu yidhi: labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, ku ajiibay oo ku ajiibay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dhowr goor markuu ii yeedhay waxna iima sheega buu yidhi. Wuu yeedhaa, markaan u jawaabana waa soconnaa buu yidhi, waxba ma sheego. Waxay culammadu yidhahan waa min adawaati tanbiih, waa qofka oo la rabo inuu maankiisu soo wada jeedo. Wartalo waxaanuu nebigu soo wadaa waa maxay, inuu qofku ka fakero. Markuu Nebi Maxamed kuu yeedhay aad u jawaabtay, haddana aanu waxba kuu sheegin, ee uu kuu yeedhay aad u jawaabtay, uu kuu yeedhay mar saddexaad ama mar afraad, riwaayaadka qaarkood say sheegayaan buu nebigu ku yidhi: atadri xaqullahi cala alcibaad? Ilaahay xaqiisa ma taqaanin? Basharkan dambee lumay waxa ugu badan ay ka warramaan waa xuquuqda makhluuqaadka. Miyaad aragteen dadka wax ka warramaya Ilaahay xaqiisa, mise xaqa bini aadamka iyo xaqa xoolaha iyo xaqa xayawaanka iyo xaqa dhirta iyo xaqa xuquuq kale? Xuquuqda makhluuqaadka ee bini aadamku inta badan ka warramaan. Rusushuna xaqa Allay ka warramayaan. Xaqa Alle markuu sugmaabaa xuquuqda kaloo dhammi sugmaysaa, mid rag iyo mid dadeed iyo mid xoole, waayo Ilaahay baa sugaya. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Hadduu xaqaasi sugmo, wax waliba balanced bay noqonayaan, everything istiqaama bay helayaan, wax waliba way qumayaan. Markaasaa bini aadamku helaya jidka saxa ah. Laakiin haddaad xaqa u weyn ka baxdid uu lumo, maalinba xaq baa la wadaya, sida loo wadaaba kuwa kale la duminaya. Xaqa dumarkaa la wadaya lay ragga gumaystaan, haddana xaqa raggaa la wadaya lay dumarka la gumaysto. Meel la iskuma taagayso ma laha, meel ay isjoogsata ma leh. Laakiin waxoo dhamme waxay saxmayaan marka la sugo maxay? Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibn Jabal muu ku odhan xaqa ragga ma taqaanaa iyo xaqa dumarka iyo xaqa biniaadamnimada iyo xaqa dhirta iyo ka xoolaha iyo ee wuxuu uga bilaabay ma og tahay xaqullaahi cala alcibaad, Ilahay xaqu addoomaa ku leeyahy. Dabeetana nabiga u sharxay calayhi salaatu wasalaam, wa an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a buu nabigu yidhi. Waa inay Ilaahay caabudaan oo aanay maxay cidna ugu shiriik yeelin. Qaybtaa koowaad waxaynu ku tilmaamnay markaa macnaha duuduuban ee guud ee tawxiidkaasi waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaynu kaloo ku tilmaamnay mudnaanteeda ay leedahay inay tahay waxa sababay inay noqoto waxa koowaad ee rusushu ka hadasho, min Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa kuwii ka horreeyey. Waxaa isku wada waafaqsan yihiin diinta qura nebiyadu wada sideen ee asalka ahi Ee uu Nebigu ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam inay sharaca lakum min addiin, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa kelimatu tawxiidkaasi. Haddaynu usii gudubno bini aadamka iyo waxtarka ay u leedahay, ama waxaynu leenahay kelmadda tani waa macqadu najaati fi dunya waalaakhira, waa waxa qura ee lagu liibaano, lagu nabad galo adduun iyo aakhiraba. Dadka inta badan si basiita waxaa madaxooda ugu soo urura dee laa ilaha illa kole aakhira lagu badbaadaya, laakiin adduunka in la iska yara kadeedmayaa bay rumaysan yihiin. Laa ilaha illa Allah marka la yidhaahdo waa aakhira waa la badbaadaya, sax, aakhira la badbaadaya, sax, aakhiraba ka muhiimsan adduun oo dhan. Adduunku waa wax yar time wise, ama markaynu u eegno xagga waktiga iyo muddadu jiraya iyo macna darridiisa, iyo markaynu ka eegno xagga quality-ga iyo qiimaha uu leeyahay, adduunku waa wax yar. Aakhiro hadday xagga ciqaabta tahayna iyadaa daran, hadday xagga jannada iyo nicmada tahayna iyadaa weyn, hadday xagga zamaanka tahayna iyadaa ballaadhan. Idan marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha, marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha. Inay maskaxda kusoo degdegtaana waa sax, laakiin waxaan kaloo sax ahayn haddaba inaad u aragto laa ilaaha illa Allah inaanay nolosha isbeddel ku lahayn. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa, waa nolosha isbeddel ku leedahay. Ama tacaabiirta cusube bini aadamku uu jecel yahay, mashaakil albashariya. Waxaa laga yaaba nimanka siyaasiyiinta iyo masaakiintaas inay yidhaahdaan ee wadaadadu aakhira iyo laa ilaha illa Allah ka warrama. War bini aadamkan baa la rabaa sidii dhaqaalihiisa wax looga bedeli lahaa, siyaasadiisa wax looga bedeli lahaa, horumarintiisa wax looga bedeli lahaa. Waxaan leenahay all of that isku soo duuduub, siyaasad iyo dhaqaale iyo environment iyo waxaagoo dhan isku soo duuduub, tan baa wax ka bedelaysa hadday xaqiiqowdo. Waxoo dhan dariiqa loo maraabaa kana ma daliil. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya taariikhda bini aadamka baa Ilaahay qur-aanka inooga warramaya oo muujaz ah. Waxaa lagaga warramayaa inxiraafaadkii taariikhda bini aadamkaa soo maray. Bini aadamku markuu weecdo, qoloba weecashada ay tawxiidka ka luntay wadday ka saartaa. Dabeetana waxaa Ilaahay ka warramayaa, qur-aanku taariikh kooban buu ka warramaya, laakiin taariikhda wuxuu farta saarayaa bukaankii ku dhacay ummaddaasi wuxuu ahaa. Wuxuu kaloo farta saarayaa sidii loo badbaadiyey ama loo hagaajiyey, loo wanaajiyey, min Nebi Aadam ka soo bilow ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay. Taariikhdii bashariyadoo dhan oo muujaz ah ayaa kitaabkan qur-aana ku taala. Waxaanay ka warramaysaa inxiraafaadkii bini aadamka soo maray bulshooyinka. Waxaana kaloo ka warramayaa bulsho kasta oo munxarif noqoto weecatay islaaxinteeda halkii laga bilaabay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa bulshooyin siyaasa ahaan lumay. Maalan qisatu Fircawn maxay ku saabsiisantay? Waxay ku saabsantahay waa political issue. Waa nin dadka gumaystay oo gumaysigiisa uu gaadhsiiyey inuu cismo sheegto, inuu yidhahdo anaaba ilaaha, ana rabbiya. Intuu bini aadamka u khudbaday inuu yidhahdo ana rabbukum ulaclaa. Bini aadamka ka kaalay, xaashida iyo cawaamta ka kaalay, kuwii mala ah. Mala had iyo goor waxaa la yidhahdaa waa kuwan aynu idhaahno wasiirada iyo baarlamaanada iyo kuwan lacagta le iyo dee dabaqada mudan waddanka. Mala-u intuu la hadlay wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Laysla soo dhaaf markaa caamadii iyo ana rabbukum ulaclaadii waa mala'i. Qaala lilmala'i xawlah maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Ninka kibirku halkaa gaadhsiiyey ee dictatorshipku gaadhsiiyey inuu bulshadiisa qayb ka mida yidhaahdo ragga inay dhalaan waa mamnuuc, bani fulan nin ma dhali karaan, wixii ay nin dhalaan ha la dilo. Idan waxaynu odhan karnaa kibirkiisa waxaad ka garan kartaa ilaa haddaa dunidu waxay ka yaabantahay xabaalihiisii oo loo daawasho tagaa. Soo ahraam ma maqashaan, pyramids oo la tago? Ahraamtu waa maxay? Waa xabaalihii boqorrada. Faraacinadu markay dhimanayso nin walba xabaasha loogu sii talagalay.